Guuleystay oo guddoomiyaha dhalinyarada Galmudug ah 2da sano oo soo socota, Cabdulaahi Yuusuf Jaamac.
Afar musharax ayaa isku soo taagay inay u tartamaan guddoomiyaha dhalinyarada ee Galmudug ee gobolka Banaadir. Liibaan Cabdulaahi Warsame Tafyar, guddoomiyaha guddiga doorashada ee guddoomiyaha dhalinyarada ee deegaanada Galmudug ee gobolka Banaadir, ayaa ugu horeyn sharaxay ujeedada ay doorashadani u qabteen iyo sababtay usoo qabanqaabiyeen in doorashadani ay dhacdo. Waxa uuna ka dhawaajiyey guddoomiyuhu in markii ugu horreysay dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug ay doortaan guddoomiye. Guddoomiyuhu wuxuu intaasi ku daray in afartan musharax la siin doono min 3 daqiiqo oo ay kula hadlaan codbixiyaasha oo isla xirfadda ku sugnaa. 50 qof ayaana guddigu u asteeyey inay codeeyaan.
Doorashadan oo ururkan dhalinyarada Galmudug waxaa loo ujeedkiisu uu yahay la aas-aasahayo caaway in la helo dhalinyaro reer Galmudug ah ee midaysan, ee leh meel lagu soo hagaago, ee leh meel ay ka duulaan ayna ka aadaan waxqabadka horumarineed ee gobolkooda, deegaankooda iyo guud ahaan midka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, wakhtigii koobnaa ee la siiyey afartan musharax ayaa mid waliba waxa uu soo bandhigay ujeeddada uu xilkaani isugu taagay iyo sidoo kale siyaasadda uu ku hogaamin doono 2da sano haddii la doorto intuu xilkaasi haayo. Intaasi kadib waxaa la guda galay doorashadii iyo codbixintii. Wareegga koowaad ee doorashada ayaana kusoo dhammaatay cododkii la tiriyey Aamino Jubad oo la timid laba cod, Cabdulaahi Maxamed oo afar cod keensaday, Burhaan Cabdulaahi 16 cod ayuu cododkii la tiriyey markaasi keensaday, Cabdulaahi Yuusuf Jaamac ayaa 27 cod keensaday.
Koowaad sida codadka loo helay: Aamino Jubbad laba cod, Cabdulaahi Maxamed afar cod, Burhaan 16 cod, Cabdulaahi Yuusuf 27 cod.
Wareegga labaad ee doorashada waxaa aaday saddexda musharax ee ugu codka badnaa codadkii la tiriyey. Laba ka mid a saddexdii musharax ee u gudbay wareegga labaad ee doorashada ayaa usii tallaabay wareegga saddexaad kadib codadkii la dhiibay markii la xisaabiyey. Wareegga labaadna waxay kala keensadeen Cabdulaahi Maxamed waxa uu la yimid laba cod, Burhaan Daahir 12 cod ayuu keensaday, Cabdulaahi Yuusuf Jaamacna 33 cod ayuu la yimid.
Burhaan Daahir oo helay 12 cod, Cabdulaahi Yuusuf Jaamac oo helay 33 cod.
Murashax Burhaan Daahir oo wareegga labaad la yimid 12 cod iyo Cabdulaahi Yuusuf oo isna keensaday 33 cod ayaa u gudbay wareegga saddexaad ee doorashada, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada. Balse intaanan la guda gelin wareegga ugu dambeeya ee doorashada, murashax Burhaan ayaa u tanaasulay murashax Cabdulaahi Yuusuf oo ay isla soo gaareen wareegga saddexaad ee doorashada. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaana ku dhawaaqay in Cabdulaahi Yuusuf Jaamac uu ku guuleystay guddoomiyaha dhalinyarada ee Galmudug ee gobolka Banaadir. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo dhalinyaro u badan aqoon-yahan, goobjoogna u ahaa doorashada, ayaa ku baraarujiyey guddoomiyaha cusub inuu ka shaqeeyo isku xirka dhalinyarada Galmudug iyo weliba xoojinta waxbarashada. Doctoreyso Xaliimo oo ka mid ahayd aqoon-yahankii munaasabadda joogay, ahna guddoomiyaha dhalinyarada ee Galhareeri, ayaa kula dardaartay guddoomiyaha cusub xilka loo igmaday.
Waxaan kula dardaarmaa saaxiibkay Cabdulaahi, Doctor Cabdulaahi Yuusuf Jaamac, gender balance-iga inuu ilaaliyo, soona dhiso golo loo dhan yahay, kuna saleeyo deegaanada Galmudug. Waa kaa sugaya haddii la yidhaahdo.
Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha dhalinyarada ee Xarardheer oo ku sugnaa goobta, ayaa isna hadal ka jeediyey munaasabadda, waxa uuna xoojiyey muhiimadda ay leedahay in laisla shaqeeyo. Cabdiraafac Yaasic Macalin, guddoomiyaha madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada ee gobolka Mudug, oo hadal ka jeediyey xafladda, ayaa ugu hambaliyey guddoomiyaha cusub xilka loo igmaday. Dhanka kalena waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay hawsha loo doortay guddoomiyaha cusub. Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada ee Galmudug ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo dhaweeyey codbaahiyaha, waxa uuna u mahadceliyey guddiga qabanqaabada doorashada iyo sidoo kale codbixiyaasha.
Sidoo kaleeto waxaan mahad celinayaa intaan codkaysiinin oo walaalahay ah. Maanta kabacdi waxaa lagu imaanayaa danaha dhalinyarada bulshada gobolka Banaadir ee degan, aan yaan dhihin gobolka Banaadir, yaan dhihin dhalinyarada Galmudug dantooda guud. Waxaa ogtihiin wax guud iyo wax gaaraa jira. Wax guud Soomaali weyn la leenahay, Soomaali weyn danteeda oo ka shaqeynana base noo tahay base. Waxa ugu horreeya ka shaqeynana waxa waa Soomaali weyn danteeda. Waxa gaaroon ka shaqeynana waxay tahay bulshaweynta dhalinyarada Galmudug.
Cabdiweli Bile, Galmudug TV.